Shirkan waa shirkii jaaliyadda Puntland Diaspora Forum ee Norway oo hadda asaasnayd muddo laga joogo ilaa 2012-kii bartamaheedii. Shirkan oo muddo badan la sugaayey, Ilaahay fadligii cisigiisa maanta ayuu qabsoomay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey. Qaabkeenu u wadi doono waxa weeye, maadaama la isla gartay in la doorto guddiga cusub ee jaaliyadda BDF hogaamin doona labada sano oo soo socota sida ku qoran dastuurka BDF, iyada oo markii hore dib loo dhigay muddo bila ah kadib markii guddiga shuuradu ay arrintaas ku garteen sababo jira awgood markii la qaban kari waayey shirkii joogtada ahaa ee jaaliyaddaas. Alxamdulilaah, waxaa laga soo gudbiyey liiska musharaxiinta u sharaxan jegada guddoomiyaha BDF Norway, Cabdifataax Cabaas Cali. Waxaan kaa codsaynaa inaa istaagto si dadku ku arkaan. Musharaxa labaad waa isna Maxamed Cabdulqaadir Dirir. Runtii waa laba nin oo dhallinyaro ah, aan u meelanayo inay yihiin dad ka soo bixi kara jagadan, laakiinse waxaan leenahay qof kastow nasiibka iyo waxa Alla ku calfo. Marka hore waxaan dambaynsiin doonaa hadallada ay dadku soo jeedinayaan doorashada kadib. Markii ay doorashadu dhacdo oo doorashada markaa uu qof ku guulaysto, ayaynu markaa waxaynu hadalka bilaabi doonaa. Doorasho kasta oo lagu kartamo laba qof ama saddex qof, qofun baa guulaysta, waana wax sunno kowni ah adduunka ka dhacda. Laba qof hal mar ma wada guulaystaan. Marka waxaan ka codsanaynaa qofkii laga guulaystaa inuu qofka kaleeto u hambaliyeeyo, ballan qaadana inuu la shaqeeyo, laakiin uuyan ka bilaabin maxaa lay dooran waayey markuu albaab ka baxo taaka iyo isbaaro dhigan. Laakiin waa muhiim inay noo ballan qaadaan shacabka hortiisa in kan la doortaa kan laga adkaaday uu la shaqaynayo. Halkaan waxaana ku sheegi doonaanin, waxaan siin doonaa daqiiqado yar oo ay kiin isku bari doonaanin bal waxa ay yihiin iyo waxay doonayaan loose wada jooge. Marka hore waxaan kusoo gudbinayaa oo magaciisa kor Cabdifataax Cabaas Cali inuu wax yaroo daqiiqada ah CV-giisa, magaciisa iyo waxa uu rabo inuu ka bedelo wixii horey jaaliyaddu ay u haysatay.
Maya, xagga laga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka kasoo qayb galay shirkan oo ah shirweynihii ururka jaaliyadda Puntland Diaspora Forum ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yiraahdo BDF. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado CV-gayga ama taarikh nololeedkayga iyadoo kooban. Badanaa taariikh nololeed ama CV dheer waxaa lagu yaqaanaa qof muddo badan soo noolaa oo wax badan soo shaqeeyey, wax badan wax baranayey. Marka waxaan insha Allahu aan halkan aan kusoo koobayaa anigoo ka bilaabaya waxbarashadeydii hoose dhexe. Waxaan kusoo qaatay iskuul la yirahdo Alwaxa oo luqada Carabiga lagu barto magaalada Garowe. Kadibna waxaan dugsigii sare ka bilaabay Gambool oo isla Garowe ku yaala oo lagu barto luqada Ingiliishka, oo hadda ah iskuulka ugu weyn Garowe oo dowliga ah sida Cumar Samatar oo kale. Markii aan halkaas dhameeyey, waxaan bilaabay college lagu barto maamulka iyo maareynta oo la oran jiray Puntland Community College, oo aan ka qaatay shahaado ka sareysa dugsiga sare, jaamacadna ka hooseysa. Kadib waxaan imi Nairobi, waxaana ka qaatay shahaado kale oo ah sharciyada ama law wax la yidhaahdo ayaa waxaan ka qaatay college ku yaala magaalada Nairobi. Kadib waxaan usoo wareegay Norway oo haddeer aan joogo 12 sannadood. Waxaanan magaalada Os oo ka baxsan Oslo ka sameeyey maado la yidhahdo Development Studies. Kadibna waxaan usoo wareegay jaamacadda Oslo Sanadkii 2010-kii, isla maadadaas anigoo ka dhamaystirtay. Kadibna waxaan bilaabay degree kale oo ah engineering petroleum ah, waxaana ka bilaabay jaamacad ama high school ku yaala Narvik oo ku yaala waqooyiga Norway. Taasi waa dhinacii waxbarashada. Haddii aan dhinaca luuqadaha aan sheego, markii laga reebo afka Soomaaliga oo afkayga hooyo, waxaan kaloo ku hadli karaa af Carabi iyo af Ingiriisi iyo af Norweji. Waxaan ayadana koorsooyin ka qaatay afafka Isbaanishka iyo Faransiiska, oo midna aan Nairobi koorsooyin kaga soo qaatay, midna aan halkaa Norway kaga qaatay koorsooyin. Xagga shaqada markaan usoo noqdo, shaqooyin badan baa kasoo shaqeeyey, laakiin labada shaqo ugu muhiimsan oo waddankan intaan joogay aan ka shaqeeyey waxaa weeyaan anigoo muddo 2 sano ah u shaqeeyey Barnevernet-ha ama hay-addan dadka wada qayliyaan ee carruurta qaadata. Kadibna waxaan shaqo ka helay wasaaradda waxbarashada anigoo ka ah consulent xafiis waxbarasho oo ku yaala Oslo, anigoo ka shaqeynayey 7dii sano, 8dii sano ugu dambeysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad ayuu ugu mahadsan yahay qaabkii keensu baray, laakiin baana faanka ninka wax badan buu qaban doonaa. Nimankii ragaa hadduu dhex galay meesha qofka uga baahnay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa insha Allah musharaxeena kaleeto, Maxamed Cabdulqaadir Dirir.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, uma ama bacd. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabduqaadir Dirir. Waxaan ahay musharax guddoomiye. Haddaan wax yar dul maro, si boobsiis haddaan u dul maro aqoontayda, waxaan dugsiga sare iyo jaamacaddaba ku qaatay waddanka Kuwait. Waxaan ahaa toddobada arday ee national levelka Kuwait ugu sarreeyey markay dugsiga sare dhamaysanayeen. Waxaan maamul ahaan, jaamacad ahaan ama aqoon ahaan, facultyga anigu aan kasoo baxay waxa weeye maamulka iyo maareynta. Waxaan noqday maamule, macallin, idaari. Waxaan noqday shaqaale, mid rayid iyo mid dowladeed intaba. Ma rabo inaan halkaan mana kusoo wada bandhigi karo dhammaan CV-gayga. Waxaan u taaganahay weli baana baanaha iyo ma dhexgelin, laakiin waxaan u taaganahay in aan u sharaxnahay guddoomiyaha jaaliyadda. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa haddii laiga guulaysto ama aan guulaysto labadaba inaan ku qanci doono natiijada halkaan kasoo bixi doonta. Farda la isula joogo la isuguma faanaa la yidhi. Marka waxaan u malaynayaa hadda waxaan sugaynaa sidii la yeeli lahaa oo xaaladdu ay ku dhammaan lahayd. Waan idin salaamaya.
Intaas waxaan ku eg isbaritaankiina isbarayeen labada musharax. Waa niman dhalinyaro ah runtii aan moodo inay ka muuqato firfircooni. Hadda waxaan galaynaa doorashada. Waxaa weeye sidaan ognahay alfbeetka midna wax ka bilowdaa A, midna wax ka bilowdaa C. Marka waxaan horeysaynaa kan C da ka bilowda, oo ama Soomaalida ca ama ma, sida qofka ama luuqada kaleeto aynu Laatiinka. Qofka marka uu gacanta taagayo, gacanta shay kale la taagi maayo, ama calan ama tusbax ama mobil ama qalin, wax kale gacanta oo keliya ayuu taagaya. Waxaan saacadda ahayna gacanta kuma xiro, lama rabo inaad calan la taago, kuma taagto.
Gadaal u gudbi ha.
Gacanta markaa taagayso, gacantuna waa gacanta midigta ah.
Cabdicasiis, gudbi, gadaal u gudbi. Dhalinyarada iska sii.
Marka calanka la taagi maayo, qof gacanta uu taagaya. Labada musharaxaan magacyadooda mar labaad ku cesho waa Cabdifataax Cabbaas Cali iyo Maxamed Cabdulqaadir Dirir. Sida aynu marka u horreysiino magaca seven ku horreeyana oo alfbeetiga Cabdicasiis Cabdifataax ku qoran yahay. Marka waxa aan rabaa marka Cumar, inaad soo istaagto oo tiriso codadka, aad tiriso, kadib markaa soo gudbiso codka uu qofka ilaa la tiriyo gacanta lagu dhigin inta ina ka ilaasha qof kale u codayno mar labaad u codayade iyo ina qaadin baashi macnay.
Kuwa calanka cad.
Okay. Okay, waxaa maya dhammaan diyaar waxay u yihiin inay codayaan.
Kor u qaad microphone.
Gacanta ay kor u taagaan si loo arko. Dadku waa kala dheeryihin, waana kala gagaaban yihiin moogta. Maya, waxaan u istaajinayn ma arki karo midda indhaha kala hadal mid meesha fadhiya. Marka waa inuu fadhiyaa. Waa Cabdifataax Cali ba Cabdifataax Cabaas Cali, ninka marka kuwaad istaagaya. Inta rabta Cabdifataax Cabaas Cali inuu noqdo guddoomiyaha BDF 2da sano oo soo socota, gacanta ha taagto.
Laba laba yaan la taagin hal mid.
Gacanaha taagan sawirada Xasan.
Inta rabta inuu noqdo guddoomiyaha 2da sano ee soo socota ee jaaliyadda Puntland Diaspora Forum oo loo soo gaabiyo BDF 2da sano socota, inta rabta maxaa Cabdiqaadir gacanta taagto. Dejiye marka. Naga fadhiiso. Tartiib marka wax yar baa inoo haray. Haddana waxaan ku wareejinayaa Ambassador Maxaa Cabdullaahi Barre si inuu ku sheego natiijada tirada sida loo kala helay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa guddiga doorashada, odayaasha iyo marti sharafka ka soo qayb gashayba. Anoo rabo in halka hadalka ku dheeraado ayaan rabaa natiijada doorashada in halkan kaga dhawaaqo. Cabaas Cabdifataax Cabaas Cali, Maxamed Cabdiqaadir Dirir. Cabdifataax Cabaas Cali wuxuu helay 49 cod. Maxamed Cabdiqaadir Nuur Dirir oo kaalinta labaad galay wuxuu helay 19 cod. Halkaasna waxay guusha ku raacday oo 49 cod helay Cabdifataax Cabaas Cali. Kaasoo noqday guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Norway 2 sano oo soo socota. Waa mahadsantihiin.
Halka waxaa moodaa dee in waxaan umaleynayaa dee waa loo wada jeeday, qofna qof intuu gacanta qabtay kor igu taagma oran. Hadhow dad baa oran doona qof baa qof meel gacanta lala hayay. Waa siyeelkood. Ilaahay baa mahad iska leh.
Waxaan rabaa marka waxaan u gudbaynaa barnaamijka intiisa kaleeto. Marka waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo siiyo Cabdifataax iyo 2 daqiiqo Maxamed Cabdiqaadir ah si u hadlaan. Marka hore waxaan kusinaya Cabdifataax Cabaas Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan mabsuud uga ahay guusha doorashada ee aad siiseen, guusha doorashada ee aad galabta isiiseen. Waxaan idiin ballan qaadayaa saddex qodob. Number 1, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono ama aan ka shaqayn doono midnimada dadka reer Puntland ee degan dalka Norway. Waxaanan taa u leeyahay, waxaan rabaa inaan qof qof ugu tago, koox koox ugu tago dadka reer Puntland inta iga yara fikra duwan, oo aan ku soo xiro ururka ama jaaliyadda oo aan mideeyo. Number 2, waxaan idiin ballan qaadayaa oo kale inaan ku shaqayn doono hufnaan iyo howlkarnimo, oo aan ogolaan doono la xisaabtan dhaqaalaha ururka ee ka soo urura. Waxaan idinka soo celin doonaa xisaab celin 6dii biloodba mar haddii aan laydmo. Qodobka saddexaad waxaa weeye, ururkan marka xilligiisu dhammaado oo taariikhda doorashadu soo dhowaato, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan odayaal ku wareejin doonin, cid gaarana u dhiibi doonin, ee aan aniga iyo tiimkaygu soo dhisi doono guddi doorasho, aanan gacanta ka saari doono qofkii igaga guuleysta xilka muddo 2 sanaa kadib haddii aan la idmo. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan. Mid Soomaaliya oo la xisaab celin baan keenaya oo waa waxaan u baahan nahay weeye qofku inuu ogaado hantida iyo waxa kan in ummaddu ka dhexayso oo beriga lagu xisaabtamayo. Laakiinse waxaa lagu yaqaanaa Soomaalida maalintii la doorta dadka ugu dambaysa. Wuxuu soo baraarugaa markay 6 bilood ka dhiman tahay, markaas wuxuu ka shaqeeyaa suu 6 bilood ka ugu darsan lahaa, xataa haddaan wax ku qabin. Waxaan kale u yeerayaa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulqaadir Dirir, suu isna laba kelmadood uu uga hadlo.
Bismillaah. Jamaal waa mahadsan yahay. Marka hore waxaan u malaynayaa codka odagu wuxuu iga helay dad baa isku khalday waan u malaynayaa. Oo waxaa laga yaabaa baarlamaan markii meel la isugu yimaado inay dhacdo in Cabdiraxmaanka iyo Cabdiqaadirka iyo Cabdifitaax iyo Cabaaskii laisku khalkhaldo. Waa u hambalyeynayaa walaalkay, wuuna astaahilaa. Waxaan aaminsanahay inuu astaahilo, u qalmo. Waxaana ballan qaadayaa inaan si kaliya laaba ula shaqeeyo. Cod dheer waxaan sidoo kale ugu dirayaa laba qolaan la hadlayaa. Ismadu markay hadlayaan, dadka markay salaamaan waxay yidhaahdaan waanu idin salaannay, salaantaasoo qof walba meeshiisa ka qaadanayo. Marka salaanta qofku marka la yidhahdo qofkaas salaanta meeshiisa ha ka qaato, macnaha waxa weeye maqaamka dadku kala leeyihiin, qof walba inay meeshiisa ugu tagto. Ilaa waxaa ku jira culumaa ku jirta oo caamaa ku jirta oo waxaa ku jira dad waaweyn oo dad yaryar oo waxaa ku yacni waa bulsho oo dumar baa wax walbaa ku jira. Marka qof walba inuu maqaamkiisa ka qaato. Laba fariin baan dirayaa marka, qolo walbana iyada iska dhex arkaysa. Qolo waxaan leeyahay waxbaa laydinku ammaanaystay, waxbaa laydinku ammaanaystay, ammaana laydiin dhiibay, wakhtigiinniina wuu dhammaaday. Ammaanadii laydiin dhiibay si nabadgelyo ah ku soo celiya, taariikhdu waa idin qoraysaa. Ammaana laydiin dhiibay, waxbaa gacanta laydiin geliyey, ummad masiirkeed baa gacanta laydiin geliyey, waxaad geliseen mugdi, ku soo celiya gacanta ummadda oo si nabadgelyo ah ugu soo celiya. Hana abuurinina taariikh xumo aad dhaxashaan iyo khilaaf Aad keentaan. Qolo kale waa la hadlayaa. Nin baa waxaa laga sheegay heesaha kee ugu jeceshay. Nin heesaha ma dhegaysto, laakiin waxaa ku jeclaa dadkaaga dhinac ka raaca. Qolo waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca. In wax la kala qodqodo oo la burburiyo oo mataqaanaa hoos loo daadego ma qurux badna, oo meel aan wax laga raadin wax laga raadiyo. Marka waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca oo aamina inaad dadka ka mid tihiin, masiirkoodana ay mid tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu ugu mahadsan Maxamed Cabdiqaadir hadallada dhiirigelinta uu ina siiyey. Puntland Diaspora Forum ee Norway jagadaana wuu u sharaxnaa, waxaan u maynaya welina waa u sharaxan yahay. Marka iyadana cod baa loo qaadaya. Maxaa dhahay maanta waxaa la yidhi ninkii aan dadkaasu cod siin wax la ogol yahay ma jirto, codku idinku idinku xoraya. Maxaa Cabdiqaadir Diriir waa ninka hadda meesha wuxuu u sharaxnaa afhayeenka jaaliyadda Puntland ee Norway. Markii hore uu soo gudbisanaya labadaa jag u sharaxnaa, wuxuu yidhi tan haddaan waayo basanna waa ku fiirinaya. Marka waxaan u malinayaa cid kale uma sharaxna jagadan magaalada laga soo gudbiyey. Marka idinkaa laydinka rabaa inaad codka siisaan inuu noqdo iyo inaanu noqon Maxamed Cabdiqaadir Diriir inuu noqdo afhayeenka jaaliyadda Puntland ee Norway labada soo socota. Gacantaa taaginta inta rabta. Dejiya. Sharciga wuxuu marayaa in la ogaado cidda aan rabin oo iyana la siiyo xaqooda. Yaan rabin Maxaa Cabdiqaadir inuu noqdo, inaanu noqon afhayeenka gudoomiyaha afhayeenka jaaliyadda Puntland ee Norway? Lama hayo. Sidaas waxaan u malinayaa wuxuu ku noqonayaa afhayeenka jaaliyadda Puntland Diaspora ee Norway labada sano ee soo socota. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa mikrofoonka oday ka mid a odayaasha jaaliyadda Puntland, odayaasha lafdhabarta u ah, waa oday Xasan Gaas.
Waxaa sharaf noo ah innakoo dhan maanta inaan goobjoog ka noqonno doorashada cusub ee ururka oo loo doortay Cabaas iyo afhayeenkiisa oo loo doortay Maxamed Cabdulqaadir. Waa guul dadka u soo siyaaday, waa waxaan sugaynay maadaama ururka wakhtigiisii dhammaaday. Haddaanu nahay guurtidii iyo odayaashii magaalada ama madlamkii ururka horey uga ahaa, waxay noogu muuqatay inay mudan yihiin dadkan dhallinyarada inay wax qabtaan, bedelaanna sistamkii hore wax ku socdeen. Waxaan aaminsanahay inay qaban doonaan waxa hadda aan uga baahannahay oo ah horta ururada dadku waxay aaminsan yihiin lacag in laga helo. Ururka lacag lagama helo, waxaa lagu koreystaa lookalada, waxaa lagu soo dhoweeyaa madaxda, waxaa lagu samaystaa waxyaalaha dadka quseeya sida aroosyada, sida xafladaha, sida maaragta waxyaalaha bulshada quseeya baa ururka horta u adeegaa. Laakiin Soomaalida madaxeeda waxaa ku jira mar kasta ururka in lacag lagu cuno. Ururka wakhtigiisii baa dhammaaday, jiitan badan baa galay. Waxaanu aragnay in sidii loo rabay inaan xaaladdu ahayn, inaan badbaadinaan goosannay oo aanu u dhiibno dadna maqlahaya oo odayaasha iyo dumarka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada intaba u soo istaagaya markii wakhtigoodu yimaado, oo wixii dadku ugu taliya maqlaya oo talada in lala leeyahay ogol oo u qalma oo aqoontooda leh oo dhisan oo daacad ah oo ka mayran waxyaalaha qaarkood. Sidaa daraaddeed waxaanu u hambalyaynayaa anigu shakhsi ahaan, anoo afkayga iyo kan saaxiibadayba ku hadlaya, doorashada maanta la doortay Cabaas iyo saaxiibkiisa afhayeenkiisa, ayagaana soo dhisi doona ee staafka intii ka dhimanayd ama istiiraa inta ka dhiman. Haddee guddiga odayaashana waa dooran doonaa, waa wada shaqayn doonaa. Lafdhabarku waa xoogga dadku, waa dhallinyarada iyo dumarka. Dadka hadda meesha ka muuqdana dhallinyaro iyo dumar baa u badan. Ayagaa lacagta laga qaadaa, iyagaa madlam ka bixiya, iyagaa loo shaqaynaya. Aniga iyo wixii iga waaweyn horta dee waa goheel, macnaha waa la socday moogtahay. Laakiin idinku waa inaad shaqaysataan weeye oo aad noqotaan dad isku kalsoonoo saaxiibba ah. Dhallinyarada waa in laysu keenaa, ay isbartaan. Xafladaha dhallinyarada wayna ka soo qayb galaan, gabdhuhu wayna yimaadaan, wiilashu wayna yimaadaan. Waa in dadku isbartaa. Dadkan boolaha ku kala xiran waa in laysu furaa Oo dadku magaala adduunka dalkii ugu ilbaxsanaa baa la joogaa, adduunka meeshii ugu dambeysaan joognaa. Waxaan ku dhaqmaynaa dhaqankii 60kii ama wixii ka horreeyey. Reer walba daaha u rogan waa meel waxa weeye dhallinyarada soo saara, dhallinyarada isbara, dadku ha isu yimaado, dumarkiiyo dadku ha isbarteen. Mujtamaca qof kastaa qaymi buu leeyahay, waa in qaymihiisa laga helaa iyo waxqabadkiisa iyo muuqaalkiisa. Qof dunidan Alla keenoo bashara oo luuq ku jiraya ma jiro. Qof walba maalintiisa waa inuu halkaas soo istaagaa, waa inuu bulshada khayr u leeyahay, waa inaan wada shaqaynaa. Waa mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysateen. Asalaamu calaykum.
Mudane Xasan Gaas aad buu mahadsan yahay. Waxaan idin xusuusinayaa jagooyinka bannaan. Waxaa moodaa meesha in laba nin kaliya laga sheegay, laakiin se aan dumarkii la arag. Anigu waxaan aaminsanahay dumarku inay helaan haddii 9 xubnood yihiin inayba 5 qaataan ama 4ba qaataan. Maxaa dhahdir waa guutada koowaad oo lagama maarmoba. Kaloo kusoo dhaweynaya Cabdulqaadir Xasan.
Runtii anugu deegaanna waa idinla ahay. Safaradeedana waa iska badan yihiin oo labadii sanaan mar imaadaa Oslo, laakiin Oslaan deganahay. Ururkan wax badan baan maqlayay runtii, websaydadan kala socdaa uguna shaqaynayay, wax badan buu qabtay oo ummadda u qabtay. Meeshana dee anigu inaan maanta ka hadlo qorshahaygu ma ahayn, inaan bal waxaad samaysanaysaan fiiriyo qorshahaygu ahaa. Laakiin haddii mikrofoonka laysoo istaajiyey, hal wax baan odhanayaa: waxaa idin deeqi kara midnimo. Ummad isku xiran inaad tihiin oo united aad tihiin baa idin deeqi karto. Idima deeqi karo inaad kala tegsan tihiin. Intaasaan idin odhanayaa runtii. Rasuulka alayhi salaatu salaam wuxuu ummaddiisa kula ballamay oo uu yidhi: qoom Ilaahay ma halaago haddii ay cadaalad ku shaqaynayaan. Gaaladan aan guryahooda ku noolnahay een la joogno waa nabad, cadaalad bay ku shaqeeyaan. Taas waay aan dhulkooda u joogno, nabadda aan ugu noolnahay, aan oga xamaalanayno. Intaas waxay ka qaateen baan umalaynaya sunnadii rasuulka. Waxa fiican bay naga qaataan. Marka waxa fiican aan qaadanno, waxa wanaagsan aan ku dayanno, dadka ummaddu sida ay u shaqeeyeen aan ku dayanno. Runtii labada nin oo dhallinyarada hadda halkaas maanta fadhido si cadaalad ah, inkastoo aan xoogaa oran karo, maxaan dhahayay, waa aha ninka odayga saaxiibkay waa la yar gacan bidixeeyey, ma aqaano. Kolley waxaan u malaynayaa ciyaal qaadashada idinku batay oo ninkaasaa baanahaagay wax ka shanqariyey. Marka ciyaal qaadashada idinku batay baan u malaynayaa. Marka kolley meesha bugto iyo fartaa is og bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dabcan waxaan leeyahay nimankaas saaxiibadeena oo maanta aad guddoomiyaha iyo afhayeenka ugu doorateen ee aan ugu wada doorannay inay cadaalad ummadda ugu shaqeeyaan oo dadka ka maqan meeshan maanta iyo dadka kaleetaba aad u shaqaysaan, innaguna inaan la shaqayno. Dal baan ka imaanay, dad baan ka imaanay, waanu sugayaa dalka iyo dadkii. Anigu dalkii baan tegey, waan soo arkay wax badan, waan tagaa mar kasta, waa nilii baahan yahay, aad baa nili ku baahan yahay. Dalkii waxaa tago niman diyaasbara ah oo carruurtoodii laga qaatay oo qaarkood oo cayrta siday u cayrsanayaan ka cararay, madax iyagaa ka noqdo waddanka, laakiin dharkan dhallinyarada kama noqdaan runtii. Jeebkoodana ku xisaabtamaan markay meesha tagaan, ummad kama fikiraan, laakiin jeebkooda ay ka fikiraan. Marka waxaan rajaynayaa nimankiina dhallinyarada iyo gabdhihiina dhallinyarada ah inaynu ku firkinno saan dadkeena u badbaadin lahayn oo u caawin lahayn oo aynu dalkii u tegi lahayn, dadka maqanna aan iskugu keeni lahayn. Intaasaa nimankiina idinkula ballamayaa. Hadal dheer ma odhanayo, waad mahadsantihiin. Aad baan idiin soo dhoweynayaa gabdhaha iyo wiilashii iyo kulli, aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Jaaliyadda waxyaabaha hadda aan la isla gartay waxaa ka mid ah doorashadan doorasho ka xigta inay noqonayso codayn qof xubin ka ah jaaliyadda inuu codayn doono. Waynu isla ognahay dee qofku markuu xubin uu noqonayo urur waxyaabaha looga baahan yahay. Inkastoo dadka hadda maanta haddii la yidhaahdo wuxuun dhaqaalaa iyo marka ay baxsata ay bilaabato la kala cararo, laakiin qofku marka aad dhaqaale siiso, hal karoon qofka haddaad siiso, dee qofka waad odhan kartaa wixii aan bixiyey maxaa lagu qabtay, wixii aan bixiyey maxaa lagu sameeyey. Laakiin haddeer waxba uma aanan dhiibine, magaca Puntland baanu ku haysanaa, magacaanu kula wadaagnaa, magaca maxaa ku qabatay baa laleeyahay. Wuxuu kugu jawaabaya de magaca miyaa iga xigtaa dee.
Laakiin markaad ugu yaraan hal karoon siiso bishii, dee nin qof dhaqaale bixiya baa tahay, dhaqaalahaas marka qofka kula xisaabtamaysaa. Laakiin haddaan dhaqaaleba loo dhiibin, qofku biniaadanka hadhow wax lama xisaabtami karo, wax lama oran karo. Haddana sida ii muuqata dhaqaale cid siisa ma jirto. Marka insha Allah iyagaa inoo sheegi doona qaabka xubinnimada iyo qaabka la rabo qofku inuu madlamka u noqdo. Waana muhiim inay inoo tahay ama inaynu inagu wax ku qabsanno ama inaynu ummad kale wax ku qabanno ama cid ku taageero. Waana wax cajiiba ummadda maanta horumartay ay guul ku gaareen. Waxaa la sheegay 1986-dii jaaliyadda Yuhuudda ee Maraykanka joogta ayaa waxaa la yidhi see dhaqaala loo urushaa. Qofkiiba waxaa lagu qoray wax hal doolar hal doolar ah bishii. De 5 milyan oo qof haddii hal doolar lagu qoray waa 5 milyan. 200 oo guri baa lagaga dhisaa Falastiin. Bil kasta lacagta 200 baa lagu dhisaa. Lacagtaana la leeyahay Falastiin baa guri lagaga dhisaa, qof ma bixiyo, halkaa doolar waaye. Innaga maanta haddaynu marka jaaliyadda Puntland meeshaan joogto, haddii aynu bishii $20 bixinno, waxaan u maleynayaa ama cusbitaal wax loo siiyo ama meel caafimaad wax loo siiyo ama meel waxbarasho la siiyo, wax badan bay ummadda u qabanaysaa. Maxaa dhacay? Aboorkuba dudumada aragteen wuxuu ku dhisay. Maanta ma oran karaa aboorku maskaxda bini aadamka uu ka wen yahay? Bini aadamka baa maskax badan, laakiin waxaa la sheegay 99.9 bini aadamku maanta jooga inaanu adeegsan maskaxdiisa. Marka waa muhiim in la helo dhaqaale, markaas baa wax la socodsiinaya. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala balsuu kelmadii ugu munaasabka markuu yidhahdo nimanka abwaanada ama wax tirtiriya haddaan loo yeerin ma jirto maalinta waxba kama jiraan buu dhahaya. Marka bal qolyaha abwaanada, abwaan Maaxo kala jooga, Maaxow kusoo dhawow.
Dhammaan dadka goobtan isugu yimi ee bulshada qaybaheeda kala duwan ka kooban, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa farxadii maanta inaan goobjoog ka ahaado doorashadan quruxda badan ay dadka reer Puntland isugu yimaadeen, aqlibiyadoodii, waxgaradkoodii ama labeentoodii. Waxaan kaloo farxad weynii ah maanta in halkan lagu doorto laba, inay halkan ku tartaan laba nin oo dhallinyara oo aqoon-yahamiina, isla markaasna ay ku kala guulaystaan cod yar, kabacdina labadii loo kala doorto afhayeenka iyo guddoomiyaha. Aqoon badan baan labadoodaba u leeyahay. Waxaan rajaynayaa waxaan ka rabnay iyo ka badanba inay inoo qaban doonaan. Garbaha aan ku ay ku duulayaan, laakiin iyo inagay noqonayaan. Waxaa layna ka rabaa kaalinteenna inaan buuxinno, inaan barnaamijka ay inoo soo bandhigaan aan ajiibno, inaan midlam hadday ina ka rabaan siino, inaan shir hadday inoo ku yeeraan aan tagno baa innaga layna ka doonayaa. Marka waxaan ku rajo weynahay inay kaalintooda buuxinayaan, kaalinteenna aan buuxinno. Intaa ka bacdi, anigu kuma soo talagelin hadalkan hadda inaan suugaan ka idhaahdo, laakiin marar badan baan anigu reer Puntland oo idinla teliyey. Waxaa jira bulshadu midnimay wax ku tahay, sida raggii iga horreeyeyba sheegeen. Oday baa waxaa la yidhi wiilal uu dhalay buu u yeeray, 10 ulood buu soo qaaday, 10 wiil bay ahaayeen. Wuxuu yidhi, war 10-kan ulood nin ul jabiyo. Nin walba ul buu jabshay. Dabeedna 10-ka ulood buu isku xidho, wuxuu yidhi wada jabsha isugu tago. Waa jabin waayeen. Wuxuu 10-ka qof oo isku xidhanna waa sidaas, 10-ka kala tafaararaqsanna waa sidaas. Marka isku xirnaanteenna baan wax ku qaban karnaa insha Allah. Kelmadda hadda aan ku daraya waxay tahay, hadda ka hor baan reer Puntland in yar iri, ma garata. Marka calankan baan iska aaday isaga, calankaanaan u bogay berigii la sameeyey. Marka waxaan idhi: calan yahow cajiibkaa cayncaynka aad tahay, ku calmada dadkoo idil, Qaybtaa cagaarka ah waa ciidda hodanka ah, ceegaago khayraad aan cidina koobayn, carri dooggu wada simay, cimiladii iyo xoolaha, meydiga carfoonka ah iyo dahabka ceeriin, dekedaha iscirif yaal, cambarka iyo kalluunnada waa khayraadka. Qaybtaa caddaanka ah waa nabadda caamka ah, cid walbaaba ay timi, aan lays cunsuriyeyn, cadligiiyo sinaanta leh, caqli lagu hoggaansaday, caqli lagu barbaarsaday, cilmi lagu hoggaansaday. Qaybtaa cirkaa u eg waa calankii weynaa, waa cududaheennii, waa kii naciil tiray, waa cadowga kii riday, soo celiyey qarankii. Marka intaasaan ku leeyahay, aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan aan ku fikirayaa inaan waxa ugu horeeyo aan qaban doono ay noqoto inaan lokaal ilmaha iyo dumarku ay ku nastaan oo mataqaanaa waqtiyadooda fasaxa ay ku qaataan aan furo insha Allah. Gogol nabadeed baan fidinaynaa. Gogosha ugu soo horeysa 1da November dhacaysa oo xilka lagu kala wareejinayo. Waxaan isku dayaynaa dadka inta ugu badan ee imaan karta inay timaado. Gogol kale oo fara badanna waan isku dayaynaa inaan dhigno, dadkan aan isu keenno, nabadeeno, gacmaha isu saarno, hal jaaliyad oo weyn oo reer Puntland oo shaqeysa inay noqoto jaaliyadan PDF ee maanta halkan aniga guddoomiyaha lagu doortay insha Allah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa guddoomiyihii hore, waana wada soconnaa, isma khilaafsanin insha Allah. Waxaana ku rajo weynahay inuu imaan doono xil wareejinta oo xilka igu wareejin doono aniga iyo tiimkayga insha Allah. Waxa weeye waa sax, shaqada ugu weyn horta maaha wadankii in xiriir toos lala sameeyo. Shaqada ugu weyn waxa weeyaan dadka jaaliyadda ah ee reer Puntland halkan jooga inay jaaliyadda wax u qabato. Ururkan uu ka madax bannaan yahay siyaasad, kumana shaqayn doono. Waajibaadkana saaran waxa weeye ciddii reer Puntland halkan ugu soo booqata inaanu soo dhaweyno, marti bay noo yihiin, oo sidaas aanu kula shaqayno. Haddii madax ay noo timaado, wixii fariina ee jaaliyadda ahna aanu farno, markii ay xaflada Puntland ay jiraanna aan qabanno oo aan ugu hambalyeyno shacabweynaha reer Puntland ee Puntland degan, daafaha dunida degan, sanad guradooda. Sidaa weeye haddii Ilaah idmo.
Xaawo Hiirad Xaange ayaa la yidhaahdaa, aniga Xaawo Nadar baa ku magac dheerahay. Maxaan ku rahaa halkan uga hambalyeynayaa hambalyo aad u tiiraanyo badan. Waxaan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub Cabdifataax Cabaas Cali iyo oo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ah Norway iyo afhayeenka Maxamed Cabdiqaadir Nuur Dirir. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waan ku faraxsannahay hawshaad noo haysaan, aad ku guulaysateen, hambalyaan idin leenahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshaan idiin igmanay inaad noo haysaan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad Ilaahay idinku guuleeyo, annaguna si sharaf leh aan idiinla shaqayno.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Qamar Maxamed Barre. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland iyo afhayeenkiisa garabta halkan lagu doortay. Waxaan leenahay guddoomiyaha Cabdifataax Cabaas Cali iyo Maxamed Cabdulqaadir Nuur Diriir, soo dhowaada. Xilkan idiin idmanayna inaad kasoo bixi doontaan baa Ilahay ka rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Salaam, bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Ikraam Baasweyne ah, waxaan hambalyo u dirayaa Cabaas, guddoomiyaha jaaliyadda cusub oo maanta la doortay, Cabaas iyo afhayeenkiisa Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, ma arka shaqada nii dhiibana kuwii kasoo baxa Allah ka dhigo. Congratulation.
Anigoo ah Deeqa Cali Jaamac, waxaan u hambalyeynayaa Cabdifataax Cabaas Cali oo loo doortay ee jaaliyadda Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha kaa dhigo muxuu ahaa mid ku guuleysta oo muxuu ahaa xilkaa loo igmaday mid si wanaagsan uga soo baxa. Marka iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi, afhayeenka Maxamed Cabdiqaadir, Cabdiqaadir Nuur, hambalyo, hambalyaan leenahay. Ilaahay haynla garab qabto, noqda kuwii anfaca jaaliyadda Puntland, shacabka Puntland. Hambalyo, hambalyo.